Ka dhigan tahay iyadoo ummaddaas la wada dhibaateeyey. Haddii la xiro waxay la mid tahay iyadoo dadkaasoo dhan la wada xiray. Karaamada iyo xasaanadda xildhibaanada ee macnaha looga jeeda horta waa sidaas. Sidaas daraaddeed xildhibaanadana ayagana waxaa laga rabaa inay karaamadaas ku faanaan, ma taqaannaa, isla toosiyaan, dadkay matalaan xasuustaan, dantooda u doodaan. Dadku qofka matashaaho qofku ku faani karo ou noqdo qof yacni karaamadaas ay ka muuqato inuu noqdo. Sida la sheegay, xildhibaanada Hirshabeelle oo xildhibaanada ugu dambeeyey ah, run ahaantii baarlamaankan dad badan oo dhallinyaraha ku jira oo aan laga yaabo maamuladu say u kala horreeyeen sidii loo soo kala dhisay. Hadda Puntland oo kale 20 sano jirta. Meesha annagu hadda aan joogno iyo meesha ay dadkaasu ka soo bilaabeen oo South West ugu dambeysay meel dhaweyd aan tagna meeshay ka soo bilaabeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel lagu faani karo waaye. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inay xildhibaanadu aysan niyadda iska xumayn, ogaadaan inay meeshay joogaan iyo meeshay waxu yihiin inay meel wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan kelimad u diro dhammaan dadka Hirshabeelle. Colaadaha soo noqnoqday, meelo fara badan ka soo noqnoqday, la isku soo aadiyey, la naqshadeeyey, aad moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in deb looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga oo qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Odayaasha iyo ciidamada iyo dadka kaleeto oo runtii nagala qayb qaatay dhowrkii usbuuc oo lasoo dhaafay, wax kale kama aanan shaqayn. Colaadaa meel hebel ka dhacday, ciidan ha loo diro, ha la kala dhex galo, odayaal ha la kala dhex galo. Adinkuna waa ogsoontihiin intaad muxuu ahay na soo wacayseen oo dhibaato sheegayseen oo meel hebel aad ka hadlayseen. Colaadahaasu waa inay joogsadaan. Adinkuna mas-uuliyiinta aad tihiin iyo karaamada aad wadataan iyo dadka aad matashaan, waxaan idinka codsanayaa inaad dadkii kula noqotaan oo aad u sheegtaan colaaddu wax faa'iida ah oo ay leedahay lama arko. Waxa keliyahoo faa'iidada oo ay leedahay waxa waaye in lagu dhibaatoodo, in lagu dhinto, cadowguna ka faa'iidaysto. Run ahaantii maamulka Hirshabeelle oo hadda sanad u dhammaaday waxaa hor yaalla sanad fursad ah. Haddii Hirshabeelle sanadkaas 2019-ka tilaab fiican ou qaadi waayo, oo uu ka qaadi waayo dhinaca amniga, oo uu ka qaadi waayo dhinaca horumarka, oo uu ka qaadi waayo dhinaca dib u heshiisiinta, oo uu ka qaadi waayo dhinaca mashaariicda, wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu 4 sano in loogu daro, muxuu ahay, kale in loogu daro. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo afarta horeba ma istaahilaan in la yidhahdo ayaa imaanayso. Waxaa dhammaanteenna laga rabaa annagoo isla tilaab qaadayno, isku dhinac wax u wadno, inaan sanadkaas ka faa'iidaysanno. Waa sababta xildhibaanada oo ah saldhigga dowladnimada Hirshabeelle. Markii aad tala badiseen ood xisaabtanteen ood inta ka fiiriseen, wixii nagu soo noqda waxay noqdeen inaad door bideen inaad talada fulinta wax ku yeelataan. Annagu dad la doortay aan nahay, waxaana doortay baarlamaanka, baarlamaankuna dadkay matalaan. Haddii aad doorateen in taladii gacantiinna ku soo noqoto, taladii gacantiinna aan ku soo celinay inaad fulinta qayb ka qaadataan. Sidaas daraaddeed arrimaha noo yaal oo amnigu u horreeyo waxaan rabnaa in wax laga qabto. Meesha ay hadda wax noo maraayaan, dadaalka ay wax noo maraayaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka idhaahdo. Laakiin amnigu, mashaariicda, horumarka, dakhliga, wax walba amnigay ku xiran yihiin. Annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka, dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas, Concept of Operations for Hirshabeelle, Ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya, muxuu ahay, saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa. Haddii laga qayb qaadan waayo, waa fursaddii ugu horraysay. Hirshabeellena fursaday u tahay, Soomaaliyana fursaday u tahay. Hirshabeelle fursaday u tahay oo wixii aan doonaynaan ka helaynaa oo injidadkii iyo howlihii ay noo bilowdaan. Soomaaliyana fursaday u tahay oo waa meesha ugu horreysa oo lagu tijaabinayo barnaamijkaas shaamilka ah ama comprehensive-ka ama dhammaystiran oo dowladda iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM iyo maalgeliyaashu ay ka wada qaybgalayaan. Haddii Hirshabeelle barnaamijkaasu ku fashilmo, macnaha laguma fidi karo Soomaaliya inteeda kale. Waxaad la socotaan inuu dhammaystir maraayo oo ay wax yar u harsan yihiin ciidankii ugu horreeyey oo rasmiya oo Hirshabeelle ay leedahay, oo tababarkoodu hadda uu dhammaad uu joogo xerada daraawiishta ama xerada booliiska ee Jowhar. Markii uu dhammaado tababarkaas, dafcaddii labaad waxay ka bilaaban doontaa Jowhar, dafcaddii koowaadna waxay ka bilaaban doontaa Beledweyne, oo isku dar 400 ayaa bisha Febraayo ayadana xarood doonta. Waxaan annagu aaminsannahay aan ka helno musaacado ciidamada qalabka sida, aan ka helno musaacado AMISOM, aan ka helno, muxuu ahay, howlgallada kaleeto, laakiin inay annaga gacanteenna ku jirto inaan amniga wax ka qabanno iyo in kale. Dhinaca amnigu sidiisaba waa fiican tahay in amni la helo oo la nasto oo lagu seexdo, laakiin amniga ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adeegii bulshada iyo mashaariicdii iyo horumarkii inuu samaysmo. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo, biidni illaahi tacaala, waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Waxay ka fuli doonaan Beledweyne. Waxaa ugu weyn mashruuca airportka Beledweyne oo la bilaabi doono. Waxaa la bilaabi doonaa mashruucii webiga oo webiga fatahaadiisa wax looga qabanayay. Waxaa la bilaabi doonaa mashruuc la xiriira, muxuu ahaay, machadka tababarka macallimiinta. Waxaa la bilaabi doonaa isbitaal labaad oo magaalada waa weynaata, aaday u weynaata, laga dhisi doono. Waxaa la bilaabi doonaa, muxuu ahaay, mashruuc kaleeto la xiriira waxbarashada cusub oo hadda, muxuu ahaay, model education la yidhaahdo. Mashaariicda ka socota Balcad oo la isku soo aruuriyey oo Cresta la isku yidhaahdo, oo ugu weyn yahay mashruuca, muxuu ahay, isbitaalka Balcad. Xildhibaanka runtii waa ka hadaliyey. Hab waxa lagu bilaabay, muxuu ahay, community lagu bilaabay, conditionkiina lagu xiray ayayna ahayd inaad wax qabsan kartaan na tusa, inay idinka go'an tahay na tusa. Waxaan idinku bishaaraynayaa meel fiican markii communityga uu soo gaarsiiyey xildhibaanada Balcad, muxuu ahay, deegaanadaas ka soo jeeda, mahadu ha ka gaarto, muxuu ahay, howlahay ka qabteen darteed isbitaalkii dhammaystirkiisii iyo weliba iskuul nursing oo la socda in maalgelinteeda la ballan qaaday oo la bilaabi doono. Qaybta koowaad oo isbitaalkana waxaa maalgelin doona, muxuu ahay, hay'adda la yidhaahdo SSF iyo Norwegian Fund. Sidoo kaleeto magaalooyinka Mahadaay iyo Buulo Burde ayagana mashaariica ka fuli doona, ama ha ahaadaano garoomo iskuul, ha ahaadaano degaanadii, muxuu ahay, maamulka, xafiisyadii, mashaariic shaqo abuur, waxyaalahaasoo dhan oo degmooyinkaas, muxuu ahay, caasimadda ka baxsan runtii waxay u baahan yihiin amni. Jowhar mashaariicdii waa bilaabatay, waa la socotiin, afar mashruuc oo kaleeto. Mashruuci bariiska waa nooleyntiisa, muxuu ahay, waa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, si dadku ay nolol u helaan. Maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.